Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed. Maanta oo Axad waxaynu qaadan doonaa in session en direct sidii in caadada inoo ahayd. Marka asxaabta aynu ku xidhan pageka Language and Computer College Hargeysa, fadlan xagga joogtaan magaca commentka inoogu soo qora iyo jawaabtii oo wada socda haddii Alla idhahdo. Maanta casharkanu qaadan doonaa waa exercice weeyaan aynu ku baranayno les synonymes. Les synonymes waxaa la yidhahdaa kelmadaha isku macnaha ama isku macnaha dhow ayaa la yidhahdaa synonym la yidhahdaa. Marka xagga waxaa inoogu qoran sideed kelmadood. Kelmadba kelmad bay u macno dhowdahay ama ay la macno tahay. Marka il faut les relier. Relier waxay ka dhigan tahay isku xidh. Kelmadba kelmadday la macno tahay ayaad ku xidhaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka inaguna commentka ayaad kusoo sheegi doontaan. Waxaan ku bilaabi doonaa kelmadda ugu horeysa. Kelmadda ugu horeysa, kelmadda la macno tahay, xagga commentka ayaad noogu soo sheegi doontaan. Markaad magaca iyo xagga joogtaan aad noo soo qortaan haddii Alla yidhahdo. Saasaynu ina ku bilaabaynaa in cashirkeennan haddii Alla yidhahdo. Ta ugu horeysa, kelmadda ugu horeysa maxay? Chaussure. Chaussure waa maxay? Waa kabta ayaa la yidhahdaa chaussure. Kelmad xaggan liiska labaad ku jirta ayay kelmad la magac la macno tahay ay ku jirtaa. Ka soo saara sidaan ugu reliyeyno aan isku xidhno haddii Alla yidhahdo. Allez-y. Asxaabtana waxaan xasuusinayaa inaan laga ilaawin in commentka iyo shareka iyo like-kaba intaba inoo sameeya haddii Alla yidhaaho. Okay, xabadda hore waynu saxaynaa. Chaussure maxaa nidhi? Waa kabta. Waxay la macnaa tahay soulier. Soulier iyo chaussure waa isku macne. Labadaasi waa synonyme, waa isku macne. Chaussure iyo soulier, ça veut dire la même chose. Labadu waxay sheegayaan kelmadda kab. Okay, kelmadda labaad auto. Auto waa maxay? Waxa weeyaan gaadhiga. Kelmad baa la macno ah ku jirta la deuxième colonne, ha laga soo saaro xagga commentka inoogu soo qora.
Okay, in talabaadna waynu saxaynaa. Auto waxay la macno tahay kelmadda voiture. Voiture waa gaadhiga, auto waa gaadhiga, waa isku macnay, ça veut dire waa synonyme. Auto iyo voiture. Okay, ta saddexaad ayaanu u gudbaynaa, pelouse. Pelouse waxa weeyaan in cagaarka doogga akhtarka ah ee kubadda lagu ciyaaro ayaa la idhaha pelouse. Markaa kelmad bay isku macno yihiin ku jirta la deuxième colonne, ka soo saara, allez-y. Okay, waynu saxaynaa ta saddexaad. Pelouse maxaan nidhi? Waa doogga akhtarka ee kubadda lagu dul ciyaaro. Waxay isku macno yihiin kelmadda gazon. Labadaas waa synonyme, labadaasi waa synonyme. Pelouse iyo gazon labadu waxay sheegayaan doogga akhtarka ee kubadda lagu dul ciyaaro. Intaan u gelin le quatrième mot qui est armoire, waxaan doonaya inuu xasuusiyo in luqadaha lagu barto Language and Computer College Hargeysa waxaa ka mid ah luqadan maanta u wada joogno, luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga. Waxaa soo raaca barashada Qur-aanka Kariimka iyo IT-ga. Ardayda xiisanaysa barashada luqadahaasi, barashada Qur-aanka iyo barashada computerka, fadlan la soo xiriir Language and Computer College Hargeysa, lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan. Intaa waxaa raaca waxaa la idhahdo 10 day money back guarantee, oo ah inuu ardaygu muddo 10 cisho ah istijaabiyo inuu la qabsan karayo luqadii uu doortay iyo macalinkii. Hadduu la qabsan kari waayo, Language and Computer College Hargeysa waxay u ballan qaadaysaa in ardayga loo celiyo dhammaan lacagtii uu bixiyey haddii la yidhahdo. Taasina waa arrin Language and Computer College Hargeysa ay usoo kordhisay iminka muddo dheer ardayda ku xidhan ama jecel inay kusoo biiraan college-ka. Waxaan soo noqonaynaa sessionkeenii. Waxaanu maraynay kelmadda afraad oo ah armoire. Armoire waxaa la dhahdaa waa kabadhka. Kabadhka ama alaabta ha lagu gurto ama kan dharka ha lagu noqdo gurto ha noqdo, armoire waa la dhahdaa. Kelmad buu la macno yahay qui est dans deuxième liste? Ka soo saara, inoogu soo qaybta ayna commentka. Allez-y. Asalaamu calaykum Cabdisamed, soo dhawow. Bon après-midi à toi aussi.
Bintu Cabdirasaaq Abubakar plutôt, waa ku sax, c'est bien. Okay, waan saxaynaa kelmadda armoire iyo waxa isku macno ah placard. Armoire iyo placard. Marka badanaa armoire-ka waa ka dharka lagu gurto, placard waa ka alaabta lagu guro, laakiin labaduba waxay sheegayaan meesha wax lagu guranayay. Marka way isku macno dhow yihiin, sont synonymes baa la oranaya. Waxaa inoogu xiga kelmadda shanaad, bicyclette. Bicyclette maxay? Waa baaskiilka. Kelmad buu la macno yahay ku jirta dans la deuxième colonne, ka soo saara, inoogu soo qora qaybta commentka. Allez-y. Bintu, c'est bien. Abdisin aussi. Asalaamu calaykum Maax walaal, waa luqadda Faransiiska, haa. Okay, waan saxaynaa kelmadda bicyclette iyo waxa isku macno ah kelmadda vélo. Labaduba baaskiilka ayay sheegayaan. Bicyclette et vélo sont synonymes, waa isku macne. Maxaa ku xiga? Kelmadda lixaad, bateau. Bateau maxay? Markab. Kelmad bay isku macno yihiin ku jirta dans la deuxième colonne, ka soo saara. Allez-y.
Asalaamu calaykum Cabdisamad, c'est très bien. Waa ku sax. Asalaamu calaykum Maax. Walaal, haddaad jeceshahay inaad barato in luqadda, in fadlan in collegeka Language and Computer College Hargeysa la soo xidhiidhi, in iyaga markaa in kuu faahfaahin doona haddii la yidhaahdo qaybta diiwaangelista. Okay, waynu saxaynaa. Waxaa isku macnaa kelmadda bateau iyo navire. Bateau et navire ayaa isku macnaa. Bateau waa markabka weyn, navire-na waa markabka weyn. Labadaas waa synonym. Intaanan u gudbin in kelmadda toddobaad, in asxaabta waxaan xasuusinayaa in Language and Computer College Hargeysa in luqadaha lagu barto, si aan hore usoo sheegnay, waxaa ka mid ah luqadda maanta wada joogno Faransiiskii, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga, barashada IT-ga iyo Qur-aanka Kariimka. Qofkii xiiseynaya inuu barto luqadaha iyo Qur-aanka Kariimka iyo IT-ga, fadlan la soo xiriir Language and Computer College Hargeysa. Taa waxaa raaca 10 day money back guarantee in system la yidhaahdo, oo loogu talagalay ardaydu inay muddo 10 cisho isjaabiyaan in haddii ay la qabsan kari waayaan Language and Computer College Hargeysa. Ardayga wuxuu ballan qaadayaa inuu celiyo dhammaan lacagta uu bixiyey. In haddaynu kusii soconno cashirkeena maanta, waxaanu maraynay kelmadda toddobaad baynu maraynay. Waa maxay? Écharpe. Écharpe waxaa la yidhahdaa marada inta badan xaggan qoorta lagu duubto ee dhaxanta la iskaga celiyo ayaa la yidhahdaa écharpe. Marka kelmad bay in isku macno yihiin ku jirta dans la deuxième colonne, ka soo saara, allez-y. Cabdisamed, bravo walaalo, ku sax. Bintu aussi, c'est bien. Okay, in waynu saxanaynaa. Écharpe iyo waxaa isku macno ah foulard. Écharpe iyo foulard ayaa isku macno ah. Xabad keliya hadhay, élève, mid bay la macno tahay. C'est évident, waa iska caddaatay la macno tahay, laakiin noo soo qora. Bintu waa ku sax miya?
Tan waa iska sii cadda, waxba ku dheeraan mayno. Élève iyo écolier ayaa isku macnaa. Élève waa arday, écolier waa arday. Haddaynu macnaha ku yar celino, chaussure waa kabta, soulier waa kabta, labadaas waa isku macne. Auto waa gaadhiga, voiture-na waa gaadhiga, waa isku macne. Pelouse waa meesha kubadda lagu ciyaaro, dooga ka baxa ee la isku simo ayaa la yidhaha pelouse, iyo gazon ayaa isku macnaa. Armoire kabadh iyo placard oo kabadha ayaa isku macnaa. Bicyclette oo baaskiilada ah iyo vélo ayaa isku macnaa. Bateau markabka weyn iyo navire ayaa isku macno ah. Écharpe oo ah kan qoorta lagu la sudho iyo foulard ayaa isku macno ah. Élève ardayga iyo écolier oo ah ardayga. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa les synonymes, kelmadaha isku macnaha ama isku macnaha dhow. Xagga ha inoogu joogo intaan iskugu imanayno cashar kale oo luqadda Faransiiska ah. Waana Macalin Maxamed ah oo ina leh dhammaantiin à très bientôt.